Ku qanacsantihiin oo guddi ah soo dira go'aan anaga soo siinay.
Dhiiqadaas ay gelinin aniga. Dhiiqaa ii wadaa, fuustaha ii riixin, fuustahaas micnaha diyaar mu ii. Laakiin waxaan codsanaynaa xuquuqdeena inaan ka heli doono taraafik.
Fooda maartay caadi u sheekay. Hal mar dadkaa fariisiyo. Muwaadin waa qof xiraysa male. Xaq uu leeyahay inuu doodo.
Maalin kasta $5 guri hataa laguma biilo, guri maalin walba $5 guri hataa lama biilo. Marka Ilaahay ka cabsada ama moo wax soconaa malaa wadooyinkan ilaa isbuucan waddada saana u xirnee.
Haddii laga gaari waayo almiinaan laga yarayno.
Waa dhibtooni, waa rafaadni, mid taraafik intay ku taagan tahay lacag maxaa lihi lacagaa laga qaadana wax ma lagu qabanaayo. Marka rafaada waa rafaadni, waa soomana, bir Ramadaan waaye, banaan bax ma rabin, laakiin dantaan ugu qasabta inaan banaan baxno oo meeshaan isku soo dibad baxno. Waxaan ka caawinaynaa taraafiko iyo midnimo. Taraafik waxaa u caawinaynaa meel walba ay kaa tahay $5 ee kaarba waddada nidaamaa wadee warqadaa wata warqadda ma rabniya dhaheen, lacag un baa rabnaa $5. Anagana $5 ma awoodi karni, dad masaakiinaan aan kireystaan aan mootooyinka kiraan ku wadnaa. Anaga dad ma dhibeen, dad ma dulminayno, xaqeena dhacsanoona, xaqeena u baahanaan.
Oy taraafiko waxaa ka codsanaynaa inay sameeyaan warqad leesi sugidde. Qofka leesin ma dalbade, leesin ha sugo. 200na waa kutuuraa, leesin muwadiine xuquuq daro waa sax miya? Maalin kasta $5 guri hataa laguma biilo, guri maalin walba $5 guri hataa lama biilo. Marka Ilaahay ka cabsada ama moo wax soconaa malaa wadooyinkan ilaa isbuucan waddada saana u xirnee. Warqadda waa diideen, warqad leesin sugidda way diideen. Yaa warqad $5 rabaan, adoo warqadda wata baa $5 liiwadiina, wallahi liiwadiina, wallahi isbuuc ay xirnaana waddada isbuuc. Midnimo dooni mayno, midnimo dooni mayno.
Dooni mayno, waa rafaadnay. Maalinka $5 yaa ku socon karo. Warqadda leysinka lacagtoo nagala qaadi, wax ma noola soo wado. Midnima dooni mayno niyow, dooni mayno, midnima dooni mayno.
Haynaa hay'adaha shaqada ku leh leesinka. Waxaa soo marnay koo, waxaa soo marnay dhalasha iyo sugnaan, $15 nalka soo qaatay. CID aa soo marnay, $10 ilaa $3 iyo 25 sentiyo sawiraa soo galnay. Caafimaadaa marnay, $15 nalka qaatay. Waxaa soo mar sawir kale maraana la yidhi $3.15 sentiyaa nalka qaatay. Waxaana la yidhi buugaa laydin siinaa, buuggaana la siiyo. Buuggaan waxaa nala kaga qaatay kaliya $42. $42 bixinay. Waxaa soo laabtooyaa markay ugu yartaa 15 maalin. Haddana waxaa la yidhi 10 maalin kabacdi aa soo laabee. Markaas kabacdi shaqo kale ay sii dhiman tahay. Waxaa ka cabaynaa hay'adaha shaqada ku leh leesinka.
Warqaddan waa warqaddii laysinka broseska loogu maraayey. Wax walba oo sharciyadda anagoo, wax walba oo sharciyadda saan anagoo u marnay haddana dariiqa naloo taagan yahay. Saacad kastana mid kastoo ku qabtana $5 oo kaa rabaa.
Dawladda ma ku bannaan bixayaan, sharcigay diyaar u yihiin. Sharci ayagoo diyaar u ah, qolo shirkada ah oo dhibaato nagu ah ayaa ka bannaan bixaynaa, wax kale ma jiraan. Shirkadahaas dawladda ha naga qabato, ha naga qabtaan dawladda. Shirkadahaas dawladda ha naga qabato. Dawladda annaga kama bannaan bixayno, shirkadahaas ha naga qabato dawladda.
Ciidanka waddooyinka ee taraafikada ayaa waxay sheegeen in dadkaasi bajaajleyda ee bannaanbaxaya cabashooyinkooda si u dhaqso ah wax looga qaban doono.
Waxaa la kulanay banaanbax oo ka cabasho bajaajley ay ka cabanayaan maxaa lalahay leesikii. Maadaama aan ku soo baxnada waa naga yeeleen, waa naga aqbaleen. Waxaa xal u gaarnay in waddada maxaa lalahay ay furaan, waa naga yeeleen, waa naga aqbaleen. Maadaama ay naga aqbaleen, anagana xal waxaa ku gaarnay in warqadda midnimo oo lagu sugaa leysa sugaha, in qof walbo taraafik oo shaqeynayo in warqaddaas markuu arko borseeskeeda iyo sharcigeeda nidaamka u dhammaystiran yahay in mootada dambe la taaban. Intaasaan ka ballan qaadnay, waa naga yeelan. Wax kala culeys ma jiraya may. Qofkii oo tabaryaro haysana waxaan diyaar una inaan caawino. Taas go'aan oo gaarayna oo u sheegnay wixii cabasho ah oo maxaa lahay oo cabasho ah oo buuqa banaanbaxana waxaan diyaar u naanay, waana u sheegnay, waan ka ballan qaadnay in maxaa lahay cabashada wax ka qabanno. In biris waxaan ballannay qaarkood iyaga naftu waxaa la guddina soo saaratiin.
Guddiga muhiim waaye, guddiga leeyihiin ya waa ka ballan, taas go'aanan gaaraynaa. Wixii cabasho ah, wixii cabasho ah, wixii cabasho ah iyo wixii oo kale waa ka ballan, guddiga leeyihiin. Waxaa anaga diyaar u nahnay in ilaa waqti dambe inaa warqad la siiyo qofka oo soo leesi ku samaysto. Wixii cabasho ah, muwaadinaad tahay, xaqa uu leedahay inaad shaqaysatid, xaqa uu leedahay inaad waddada martid. Annaga qof muwaadin in dhibaatay diyaar uma nihin. Waa ismaqlaynaa soo maa? Qofkii sharciga mara oo borseeska mara oo warqad wato wax yar u dhiman yahay, taraafik ma taabanayso.
Waxa weeye kan waa buuggii oo imtixaankii lagu qaadayo oo gaadiidka. Kanu waxa waaye sugnaantee dhalashadii anoo garcad. Dhalashada sugnaantii waa tan. Sugnaan dhalashada inaan Soomaaliya caddeeyeysay. Soomaali miyidayba dheheen. Mintan waxa waaye tii laysinkii ku raba lafti ku raba waaye. Tantaan lafti ku raba waa idinkaga raba laftayda. Oo 42 dooraa ii dhiman. 42 dooraa ii sii dhiman laftii. Haddana 180 baan maraa.
Marka adoo waxaan dhan haysata, maxaa cabasho ka tahay?
Waxaan cabasho ka ah taraafiko.
Maxay ka hadlaysay?
Keen laysinkaaga keen. Haa.
Laysinkaada aaway marka?
Laysinkaygii waa idinka waxay iga qaba taraafika iga qabta. Wasaaradda gaadiidka aa iga qabta.
Markaa u tagtay maxay ku dhahaan?
Umaba teginoo imtixaankee si amba no waa baastay iyo ma baasin. Ninkaan ka rabaaba ii.
Marka waxaa ku codsanayna madaxda Soomaaliyeed, aniga dadka dhallinyarada oo gobolka Banaadir ka shaqaystaan ahani, cabashadeena in wax laga qabto taasaan ku codsanaynaa.
Bajaajleyda waxaan u codsanaa in laysanka loo fududeeyo, aan la dhibin. Taliyaha taraafikada waxaan ka codsanaynaa in bajaajleyda waxooda loo fududeeyo, lacagtooda iyadoo haystaan yaa la dhibin. Hadda waxay dhooyaan warqadaan soo goosane, waa ogahay annagoo warqadihii soo goosane aana la dhibooyaa.
Inay qabanaya taraafik mo taraafik anaa niga celinayo, waxaa taraafik hal mid nigu qabanaya. Qofkii warqadan wato oo midnimo wato taraafik ma qabanayso.
Waxaan cabasho ka ah taraafiko.
Maxay ka hadlaysay?
Keen laysinkaaga keen. Haa.
Laysinkaada aaway marka?
Laysinkaygii waa idinka waxay iga qaba taraafika iga qabta. Wasaaradda gaadiidka aa iga qabta.
Markaa u tagtay maxay ku dhahaan?
Umaba teginoo imtixaankee si amba no waa baastay iyo ma baasin. Ninkaan ka rabaaba ii fasixi laba.
8-da bishaa lee belamiyey. Intaan lee balaminin ka hor oo bisha koogeeda lee belamiyey, waxaa leedhahay warqaddan waa ku mari kartaa. Warqadda waxaa leedhahay waa ku mari kartaa. Anoo baraseeskeyga ii socdo oo baraseeskeyga ii socdo oo hoosheeda ii socoto oo CID mari oo caafimaad soo mari oo midnimo tagay.
Taargada waa lagaa furaa, haddii $5 aad bixin weysana aday ku taallaa. Jawaani wataa lagu buuxisaa. Taargada niyow $5 oo ganaaxa maalin kastaa lagaa rabaa. Ninkaa haysan waa macnaha laysanka.
Lama taaban karaba. Feeri, maya, maya, maya. Qofkii.
Maalin Ilaahay keeni, maalinta Jimcada haddii laga reebo shan shan doolar maalin kasta laga qaadaa. Dadkan waxaa waay mootooyin kirey ku wadaan, magaalkan kuleelkiisa waa iska dareemi kartaa, soonsoona lagu jiraa. Marka taraafikada niyow dhib aad iyo aad u weyn ugu haystaa.
Waxaan u in dawladdu isha midigtaa nagu fiirisa xaqa in nala siiyo.